Kulanti wanaagsan oo wacan bulshada Soomaalida meel kasta dunida ka joogta. Waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Nasiibka Jimcaha. Caawo kale oo Khamiis ah, Khamiisu ay baxaysa, Jamcana soo gelayo, ayaanu hawada ku kulanaa Ilaahay fadligiis. Caawana Allah Raxmaanka keliya baanu ka baryanaa inuuna kulansiiyo annagoo kulligeen bashbash iyo barwaaqo ku jirna. Labadii toddobaad ee barnaamijku u baxay, kan waa toddobaadkii saddexaad. Waxaa dhibaato badan aanu kala kulannay dhinaca khadka taleefanka. Waad nagu xanaaqdeen, qaarkiina canaan bay noo soo direen, qaarkiin talo iyo waanay noo soo direen, qaarkiina furkay tuureen. Intuba waa saxsan yihiin. Kadib markaad farihii ka badateen, ilaa Soomaalidu waa badan tahay, 12 milyan baynana war ciiddaa wax laga baarno, Ilaahayna badiyey, yaan laydin yaraynin, insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday inuu khadkii jaam noqday. Marka waanu idin dhegaysanay, maadaama waqtigiinina siiseen, nagala soo qayb qaadateen, qadarin baanu kala mudannahay. Marka la isdhegaysto waa la isfahmaa. Waxaa dhacday waxaanu barnaamij kusoo darnay khad landline ah ama taleefanada xafiisyada ku jira oo kale, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad raqiis u ah, oo less than $1 ay kaaga baxayso intaa khad ku jirta, haddii Ilaha yidhaahdo, oo aan call waiting lahayn. Marka numberkaas ayaan shaashadda idiin soo saari doonaa, haddii Ilaha yidhahdo. Caawa markuu barnaamijku baxayo, numberkaas ayaa toos soo garaacaysaan. Dadkii haystay taleefonka WhatsAppka ah oo hore, kaas waa okay, kana waa kusoo darnay si aysan marnaba u dhicinin taleefonku inuu jaam noqdo oo wakti badan idinka lumo, annagana wakti badan uu naga lumo. So taleefonka shaashadda ayuu ku qornaanayaa caawa dhan, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa telefon number local London ah weeyaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka fadlan numberkaa naga soo waca. Maalin walba waxaan isku daynaa, waa iskuul ley baa layihahdaa, maalin walba waxbaad baranaysaa. Marka horumarka iyo technology ayaan la jaan qaadaynaa si adiga lagugu adeega, haddii Ilaha yidhaahdo. Labadii toddobaad lasoo dhaafay waxaa toos u daawanaysay wiig walbaba ilaa iyo dad Soomaaliyeed oo tiradooda markii screenka aad aragtid 2500, 2600 ayay marayeen oo live noo daawanayay. Waxaa laga yaabaa 1500 ka mid ah inay taleefonka soo dirayso ama ka badanba. Taleefon intaa loogu talagalay ma jiro. Sidaa awgeed ayaanu kan idinkugu keenay. Feedbackiinii iyo talabixintiinii iyo aruurintiinii fikirkeedii kadib ayaanu dhaqaalo gelinay si markaas landline toosa loo helo oo culaysku uga yaraado nambarkii WhatsAppka ahaa iyo qolofkii taleefonka uu ku jiray. You see, waa wada shaqaynaynaa. Maalin walbana waxaan isku daynaa inaan wax improve garayno ama aan horumar la taaban karo samayno ilaa aanu ka gaarno meeshaanu u soconno, oo ah adeeg hufan iyo barnaamij xajmi weyn oo fadhiya oo adiga lacag lagugu siiyo. Waxyaalihii nagu soo noqday ee faraha badnaa waxaa ka mid ah, dadku waxay leeyihiin: "Maxay ku dhacday in maaragtay lacag aadna siisaan, wax danana aynan naga lahayn, oo yacni wax qofka la weydiinayo soo celinaya aysan jirinin?" You see, inaan isku naxariisano, iska warqabno oo iswaardiyeyno oo isgarab siino waa arrin waajib ah. Sidaa awgeed, haddaadan horey u arkinin shirkad Soomaaliyeed oo tidhaahdo "Walaalkan Soomaaliyeed ayaan karaamaynaya, farxaddiisa ka qayb qaadanaya", haddaadan horey u arkinin, Taaj ayaa arrintaas qodobada u aastay, hormuudna ka ah. Annaguna hawada ayaanu idiin soo marinaa. Marka walaalayaal, nambarka ayaanu shaashadda idinkugu soo qoraynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ama halkan hoose ayaanu idinkugu soo qoraynaa si aad u aragtaan, isagoo bostaana Facebooka idiin soo gelinaynaa. Nambarkaas save garaysta cusub, halkaana nagala xiriira. Ballankeennu waa caawa, haddii Allaha Raxmaanka uu yidhaahdo, oo bishu ay tahay 25-ka bisha March ama Mars 2011-ka, saacaddu markay tahay 5ta Ingiriiska fiidnimo, Soomaaliyana ay u tahay ama Geeska Afrikaba ay u tahay 8da fiidnimo oo gow ah. Ceshihii baa laga soo baxay, berrito waa Jamce. Farxaddaadana ka qayb qaadanaanu doonayna. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Walaalaha Soomaalida nagu xiran, fadlan nagu xirnaada, nagana warqaba. Annaguna waanu idinka warqabayna, haddii Ilahay yidhahdo, intaanu awoodno. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobol.